Waa kuma guulaystuhu? Guulaystuhu maaha qofka ugu horreeya ee gaara khadka dhammaadka. Mararka qaar waa qofka ugu dambeeya ee weli ordaya. Waa qofka dhaca, laakiin marka kala kaca. Waa qofka qoslaya marka ay adag tahay oo rumaysta marka ay wax walba u muuqdaan kuwo aan macquul ahayn. Guulaystuhu waa qofka ku farxa guusha dadka kaleeto, isaga oo ogsoon in iftiinkoodu uusan daminayn tiisa. Waa qofka deeqsiga ah ee waqtigiisa iyo aqoontiisa dadka kale u hura. Waa qofka si joogto ah u barata waxa uu arko, isaga oo ogsoon in safarku uu muhiim yahay, meesha loo socdana ay tahay mid adag. Guulaystuhu waa qofka si aamusnaan ah u shaqeeya, isaga oo aan u baahnayn sacab iyo ammaan. Waa qofka si adag u rumaysan riyooyinkiisa, xitaa marka ay dadka kaleeto shaki geliyaan. Waxaa laga yaabaa in aad horay isugu dayday shay aad rabtay in aad guul ka gaadho, laakiin caqabadihii kaa hor yimid awgeed aad isku dhiibtay. Caqabadda kaa hor timaada maaha in aad isku dhiibto. Guushu waxay ku jirtaa inta aad u jirto jidka. Waa in aad wajahdaa caqabad kasta, waayo caqabadaha aad ka gudubtaa waa xoogga aad heshay markii aad u malaysay in aadan sii soco karin. Waa xigmad aad urursatay marka waxbaad baratay guulahaaga iyo qaladaadkaaga, marka waxbaad ka baratay. Marka xigta ee aad dejiso yool, xusuusnow in aadan diiradda saarin oo keliya gaaritaankaaga meesha ugu dambaysa. Qiimee tillaabo kasta oo aad qaadayso. Ogsoonow in guushu aysan ahayn oo keliya abaalmarinta ugu dambaysa, laakiin ay ku jirto qofka aad noqotay inta aad ku jirto dadaalka. Socdaalkaaga ayaa ah guusha dhabta ah. Marka yaa guulaystay? Waa adiga, waa aniga, waa qof kasta oo dadaalaya oo aan quusan oo ku dadaalaya inuu noqdo qofka ugu fiican ee uu noqon karo. Guushu maaha meel la gaaro, waa hab nololeed, waa hab fikir, waa go'aan maalinle ah in la noqdo guulayste.